Diiday Hartiga Samaroon iyo Harti iyo Ciise way diideen. Beelweynta Garxajisna raalli kama aha, caqliyan, maskaxiyan iyo sharciyanba, oo dadkii Soomaalida ee saafiga ahayd. Mana filayo dadka caqliga leh, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo intaasina inay raalli ka yihiin. Gabooyana hadalkeeda baddaa inay arrintaasi marnaba raalli ka noqonayso. Reer Waqooyi majoritygiisa four oo jariska xooraya ah oo ka soo baxay jaamacadda Jariska Xoor, kuwa Qur-aanka lagu sheegay baa tiin: "Waidaa khaatabakum aljaahiluuna qaaluu salaama." Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, waxayna heshiis la gashaa dhammaan caalamka oo dhan. Macnaheedu ma aha heshiiskaasi badda heblaayo ayaa 50 sano ku siiye. Macnaheedu ma aha dhul baan kaa kareeyey. Waa cardigii iyo karaamadii iyo dhaxalkii carruurtai awowyaashay nooga tegay. Halkaad leedahay waan kareeyey, waa Soomaalinimadayadii, waa diintayadii, waa rabaayadayadii, waa akhlaaqdayadii, waa kuwaanu dhalayna iyo waxanta halkaanu dhiganayno, waa dhaxalkii Ilaahayna siiyey. Cid heshiis ku gashay oo meel ka soo saxeexday taariikhda adduunyada iyo sinjiga Soomaaliyeed laguma arag aan noocadiina ahayn. Inta Marayka seegtiyo ilmasaalifiin iskaashi heshiis way la galaa. Booliiska Somaliland iyo Addis Ababaa wada galay shalay. Warqaddu markaan joogay July, warqadda u soo diray dalka Etoobiya gacantayda laygu tusa ee daba gale ninka aniga iyo adeerkay. Heshiis baynu wada galnay booliiska Somaliland iyo booliiska Etoobiya in carqaladaha jira ninkaha naloo soo dhiibo. Waataan idinka waali badiyey. Waa tii basaboor Jabuutiyana laysoo sameeyey ee layidhi Liibaan kaartitirwaabu Liibaan Xuseen ku dhashay. Anigii sidaan u eegaydi weligayba maarag. Taana waa taan idinka badiyey anoo laynankayga adeegsanaya iyo dariiqooyinkayga. Macnaheeda waxba kama qaldana in heshiis dowladda ay galaan oo ammaana baaragraafka ay ku qorantay madaxweyne kasta ha galo. Waxba sidii gabadh wallacday habeenna madaxweynaha ku wallicina oo habeen ha odhanina Hawiyaha naloo saaro Irir Samaalaanuna, habeenna ha odhanina Farmaajo iyo Siyaad Barra nagu soo toosay oo luloonaya, habeenna dadka waxa ugu sheekaynina. Dadku stupid maaha. Shacbigana hoos fadhidaan caqliyadooda calan casay kufsan kari maysaan. Waxa aad isku dayaysaan waa kufsi caqliyadeed, waa emotional rape weeye inaad soo fadhiisataan oo caqliyadooda caydaan oo aad tidhaahdaan Soomaaliya iyo wasiir baa wax kala saxeexday. Ninka nationalism ma jiro in allaala intii ka horreysay soo martay iyo kan maanta meesha fadhiya ninna kuma dhaco. Waa kuwaana maqlaya inay yidhaahdaan taaka ka mida. Haddaba maqlaysaan, taaka ka mida Muqdishaan bixiyey Xasan Sheekh, 1 kilomitir oo xeebaha Hawiyaan bixiyey ma odhan karo. Iska daa tusaylax ku taalle. Wasiirka gaashaandhigu taaka ka mida oo markaa ayaan Bortaqiis iyo bal haynagu idhaahdo iyo meel ay ku qorantahay taariikhda ama aan kareeyey. Adduunku waa maalgashi, hantidaada in la maalgashado. Inaan imaaraad guri iibsadaa macnaheedu maaha muwaadin baanay iyo dhulkaan leeg. Cimaaradan isdul saarsaaran ayaa nin lacaga ku darsaday, saacaddii la doono la duminayo laga celinayay. Maalgashigu kaa weeye. Haddaad maqlaysa, Ethiopian Airline baa la maalgashan karaa hadday kacdo caawa. Waa wax kacaya, waa business. Ee diyaarad kacayso, businesskeedu marna kacayso marna degayso, dhaqaalaheedu xumaan karo. Oo caawa hadday qowmiyaduhu islaayaan, maalinta mudaharaadku dhacay gebiga Ethiopian Airline tigidhadii ilaa London ka duulayay waa la kansalay. Waayo meel la fadhiisto iyo meel la tago ama garoonkuba ammaan mu hayno. Oromaa kacday, ciddii share ku lahayd markaa miyaanay wadnaha farta ku haynin? Iimaan darro iyo jahlinimo iyo akhlaaq xumo iyo rabaayad xumo iyo gacanku dhiglanimo iyo jariska xoornimo ayaa halkaa la soo fadhidaan oo aa ku tilmaamaysaan cid baa heshiis gashay, idinkoo dhexal iibiyey two generation uu afkiisa ka leeyahay ninkii Itoobiyaanka ahaa. No problem buu yidhi, 900 sanaanu doonaynay two generation, laba generation baa ku dhalanaya. Sida dalka Bolivia looga qaaday, Chile uga qaaday, ayaa bartan la soo fadhiisanaysaa. Oo weliba dee kuwaas qarniyadii Qaramada Midoobay la asaasay may ahayn markii waktigii la kala qaaday. Qarnigan Qaramada Midoobay la asaasay la yidhi xadbeeneedkaasaa laydiin saxeexo, intaas Xabashidaa xukumaysa oo doodi naga taagantoonu cadhaysanay, ayaad gudaha u soo gelisay xadkii saafiga ahaa een muran ka taagnayn, ayaad tidhahdeen 50 sano.
Markaasaad doonaysaa inaad qaaxology, benology, dayusology, kalabology, jahilology, muusology, kaahinology, baahilology, iimaanlology, dhigyology intaad la soo fadhiisato TV inaad tidhaahdo waxaan hayaa caddayn. Kaahinow, hadalka uu Muuse kuu soo dhiibay hadda ka horna kanuu kuu soo dhiibay, maxay ku kala duwan tahay in shalay toole Doctor Cabdiraxmaan oo saaka Hargeysa fadhiya gurigiisu uu noqday Taaraboro, isaguna Cusaamo kuula ekaaday oo tiri waa wax ururada mayalka adag leh? Maxay ku kala duwan tahay inaad Garaad Jaamac iyo Cabdi Madoobe? Maxay ku kala duwan tahay inaad reer dhan Sheekh iyo Shariif fadhiya Qaramada Midoobey iyo caalamka? Maxay ku kala duwan tahay inaad shalay toole dagaalkii aad ku jabtay xaaraanta ahaa ee Laascaanoodeed Garaad Xurmadle, Garaad Jaamac iyo garaadadii Jaamac Siyaad ee Hargeysa inala fadhiyey aad ku tilmaamtay argagixiso oo tiri duulaan baa laynagu yahaye, aynu dagaalana, argagixisayna soo weerartay? Maxay ku kala duwantahay argagixisadaadii shalay tole, calaamatu su'aal, ee aad Dhulbahanto ula tagtay, ee adduunyadu qori weyday, een anagu iibsan weynay, ee carruurtaynu iibsan weyday, ee Hargeysa lagaaga iibsan waaye, oo dhoqoshii reer Daahirkaa iibsan waaye? Maxay ku iibsamaysaa iyo duulaanka ay nagu soo qaan iyo shibish ka ooyaya ee u ooyaya in sinjiga iyo nasabiyadayada 50 sano dad kale qaataan, su'aal, oo aad ku tilmaamto reer Sheekh iyo shariifkoodii qabiil dhan oo Soomaaliyeed waa argagixiso? Maxay ku duwan tahay? Maxay ka duwan tahay hadalkii adiga iyo Muuse Cigaal hortiisa iyo aqalka baarlamaanka Somaliland 94-kii ah ka jeedinayseen, idinkoo fariin u diraya Meles Zenawi, oo ay duubantahay canjaladu in beeldhan oo Garxajisa oo ka horreysay Dhulbahante lagu tilmaamay faqash, Soomaali weyn, Alitixiyaad iyo ururo diimiya, annagoo Jaamac Yaro leh oo Buubaa leh oo Cabdiraxmaan Tuur leh oo Liibaan leh oo Kumanaan leh oo Burco leh oo Ceerigaabo leh oo Hargeysa leh oo qabiilkii reer waqooyiga forna majooro ahaa ee majority-ga ahaa, inaa halkaa lasoo fadhiisataan Meles Zenawi Alitixiyaad baanu idiin haynaa, waa qabiil bartana? Maxay ka duwantay? Waa calaamatu su'aal. Madarasadiinu ma midaan laga aflixinba? Dadka caqliga ka kufsanaysaan ma qaar idinla noocaa? Ma Orama af Soomaali baratayba? Waa ayo cidda idinka iibsanaysa Soomaaliya nagu duulaana oo argagixiso nagu beeraysa? Aniga argagixiso ahaa oo tiri Cabdiraxmaan Tuur iyo Liibaan iyo Garxajis baa argagixisa. Dhulbahantaad Qaramada Midoobay u sheegtoo tiri waa argagixiso. Qaaradda Afrika warqad u qortoo tiri waa argagixiso. Cidi way kaa dhegaysan weyday. 2032 24 waxaad la soo fadhiisatay ilaa ma gudbaatoo Kaahin warmoogaatee uu kuu soo dhiibay jaahilkii carbonhydrate ee halkan fadhiyay ee caliyada lahaa ee aan fool dhaqan jirin ee iimaanka beele halkan fadhiyey, wuxuu kuu soo dhiibay waa layna soo weeraray, heshiiskuna iyaguna horey u saxeexeen, waa layna soo weeraray, waa layna soo weeraray. Bal noogu celi, Kaahinow.
Goormay dadka Somaliland gaala noqo idinla noqdeen? Waxaa si caddaan ah looga wada shaqaynayaa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab.
Oo 94 waa shalay tole dagaalkii Dhulbahante, waa kan maanta taagan in deegaan dhan lagu bixiyo brobaganda, qaaxoolaji, Al-Shabaabayn, beenayn, munaafaqadayn.
Ayaa ka wada shaqaynaya arrintan dadka Somaliland.
Waayahay, taasi waa tii maanta aad tidhi. Bal aan ku celiyo, maaha 94-kii, waa tii shalay tole u dambeeyey ciraad ku lahayd waa Al-Shabaab. Taasaan kugu celinaya. Kaahin Magudbe, bal haddaba dhegaysta Kaahin Magudbe oo isagu ku tilmaamaya beeshii Garxajis iyo Ciro inay Al-Shabaab haddana yihiin.
Musharaxa xusbiga Wadani qaraarka uu iminka caawa jeedinayaa waa khalkhal. Markaan golaha intan lee ka sheegayo hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay, waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan lee ka sheegayo, markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray.
Anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la yidhaahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in allaaleya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarin.
Waa 2022-kii ayaa guriga Ciro uu noqday xarumihii. 24-na waa magudbe. Markaan idin waa ila yaabaysaa, qaaxoolajigiisa iyo tagtigiisu waa magudbe. Shalayna Garajaamac buu bartaa loo fadhiistay iyo Dhulbaantoo dhan, isimadii, garaadadii, ummadii, madaxdii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, Cataash ku jiro, Xagla Toosiye ku jiro, reerkii dhammaa ee Dhulbaante ku iyaga u shaqeeyo ka taga ee golihii baarlamaanka ee Somaliland laga doortay Laascaanood buu waa argagixiso wixii oo sidana. Xataa kuwii iyagu ay soo saareen ee Hargeysa la joogay, Cabdirasaaq Khaliif, reerkii dhammaa ayay intay qoreen bay yidhahdeen argaxisaa meesha ka dagaalamaysa. Haddana waa laga iibsan waayey, Ilaahayna waa ka iibsan waaye. Waa kii qaawiye 25-kii August ayaa ka soo saaray madh. 25-ka August marka la maqlo dhagaha cudbi la gashadaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maalinta masiibooyinka adduunka lagu daray. Haddaa maqlaysaan, UNESCO heritage site waa in laga dhigo Gooja Cadde, meel taariikh oo la xuso. Maalintaa lagu qiyaamihii baaban moodayba. Qiyaama waxaa la yidhi ilmaha gabadheeda ka cararaysa uur kale, cilmihii baa dadkii baa iswaayaya, dadkii wada dhasun baan la arko, badh dhiig leeyahay oo badh kayma ka daadanayaano, qaar buura ka daadanayaano, qaar say u ordayeen ceelashii muxuu ahaa Nugaal iyo dhulkaa ku daatay oo dadkii qiyaamihii bay u ekayd. Wallahi bila haddaanan Islaam ahayn oon cadceeddii baan dhinac ka eego, saan ma jimcayo, saan maalintiina eego, saan hareere eego, ma qiyaamihiiba qiyaamo caadiya. Dadku sibuu ahaayo markaasaa dum. Waxaan isiri malaa intaanay soo baxsanna ciiddaa madaxa loo sii geliyey, dadkuba sibuu ahaa. Yoomal qiyaamihii bay ahayd, waa la iswaayey. Haddana markay dee maalin labaadii socotay, saddexaadii socotaan, tani qiyaamo maaha, ila qiyaamo maalin qudhaatun buu ahaayo. Waxaan weynka socdaa qiyaamaha 7 ayaam u ahaa, tani qiyaama dunya ahaa, 7 ayaam baa dadka la deyday oo la helaa. Waa markuu dee ka dhammaan waayey Al-Shabaab, adduunkana iibsan waayey, ayaa lagaga soo siiyey web web web. Dharbaaxa rabaaniya ku dhacday wallahi maalintaa. Waxaas Dhulbaahanta waa ka weynay, malaa'ig baa dagaalama. Maraykanka markuu yaabay buu yidhi leyr baa nala dagaalamaya buuraha Tarabuura. Daad maqlaysaa markaa maalinta mala kala dagaalam igada maalinta xasuus ma laha. Maalinta qaawinta adduunka loo yaqaana, maalinta hubka dhigista adduunka. Waay bal noo wad maxaa
Qarinaynin ayaa lagu baar fara badan inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril. Somaliland diyaargarooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo.
Maydii hore wax qarxisa miyaynu aragnaa? Imise qarax baynu aragnaa? Diyaar garooba buu inagu yidhi, waa layna soo weeraray bisha May, waa 2022, waa sanadkii hore, waa Kaahin. Bisha Abriil ilaa May buu inoo qabtay, yidhi diyaar garooba, qaraxyeed kusoo socda, bulbul, dhish dhish, dhag dhag. Haya, guriga biibsiga ina Cirey madaxtooyada ka dambeeya ayuu nagaga soo socdaa buu yidhi. Beel reer Garxajis la yidhaahdo iyo hoggaankoodii ayaa ina qarqarxinaya buu yidhi. Maantana wuxuu la soo fadhiistay Xasan kii maantana bal noogu celima gudbow dhangadii.
Wasiirka gaashaandhigay Soomaaliya.
Haye.
Dagaalka cad ay Soomaaliya kula jirto shacabweynaha Somaliland iyo dowladeeda.
Nagulama jirto. Dadku waa Soomaaliya, Oromo maxay nagula jiri? Soomaaliya hal dagaal bay ku jirtaa, dagaalka Al-Shabaab bay kula jirtaa. Hadaa maqlaysaa? Dagaalka labaadna Etoobiyay kula jirtaa. Ma Etoobiyaan baa tihin idinku? Yarka TV-gan ka hadlaya ma Etoobiyaan baa? Idinku ma Oromaa tihin? Aniga igulama jirto. Anaa reer Somaliland, anaa Hargeysa leh, reer dhan baan caaqil u ahayo, shan gobol degan. Dagaal nuli Soomaali nagulama jirto, Xasan Sheekhna nagulama jiro. Shalayna Addis Ababaad idinku la fadhiday wasiirka gaashaandhigga iyo Xasan Sheekh oo idinkaaba nooga dambeeyey. Dagaalkan qaaxoolajiga ee saacad lala soo fadhiisanaya waa goorma? Xasan Sheekh laba group buu maanta ku xanaaqsayey. Miduu diblomaasiyad kula dagaalamaya waa Etoobiya, idinkuma Etoobiyaan baa tihin? Ka kalena waa Al-Shabaab uu tuuta u xidhan yahay. Ma Al-Shabaab baa tihin? Markaa xala qaylinaysaa, duulaan buu Xasan Sheekh nagu soo qaaday, ergixisiya Xasan Sheekh baa iskaashanaya. Bal caqliga Somaliland aad kufsanaysaa. Xasan Sheekh ninka Al-Shabaab la dagaalamay tuuta u xidhan weeye ee maalin walba intaasoo sarkaal kaga soo dhimanayso ayaa dunida iyo annaga iyo shacbiga iyo carruurtii doonaysa inaad ka iibiso Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh baa wada shaqaysanaya.
Ciddan stupidkeed u sheekaysaa waayo ma waramada af Soomaaliga baratayba? Ilaa dadkii magaaladaanu noo annaga noo sheekeyn maysid, carruurta iyaduna caqliga lagama caaye. Waayo ciddan aad caqliga ka kufsanaysaa dad Oromaaba ayna Kaahin adiyo.